24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Allaha u naxariistay, dhowaan ayay ahayd markii uu dalka Hindiya ku dhintay Abwaan Baarleex. Haddaba maantu ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2019-kii, waxaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay Abwaan Baarleex gurigooda ku soo booqday xubno ka mid ah xisbiga macaaridkii Wadani uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxay Ilaahay u baryeen inuu Abwaan Baarleex jannadii geeyo. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Abwaan Baarleex, isagoo Ilaahay u baryay in uu jannadii geeyo. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan maanta waxaanu ta taxsiyaynaa adeertay Baarleex, Abwaan Baarleex, oo nin qaran ahaa. Waxaa halkan maanta ta tacsiyeeya xusbidii qaranta iyo guddoomiyihiisii ee ahaa Waddani. Aad iyo aad buu guddoomiyuhu u mahadsan yahay, xusbidu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta tacsidii u horeysay ee Somaliland ku dhawaaqdo waxaa u horeeyey Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xusbida Wadani ayaa u horeeyey. Waa Ilaahay mahaddii. Weli cid kaloo tacsiyaysay ma hayno, hadday dowladda tahay, hadday tahay dadka talaba. Yacni waxa weeyaan waxaanu leenahay naxariista janna Ilaahay ta waraabiyo, wixii ubadkii uu ta dhintay iyo ooridiisiina Ilaahay sabir iyo iimaana ta siiyo.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba maray xubno ka mid ah xisbiga macaaridka ee Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo Ilaahay uga baryay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan ka siiyo, ayagoo dhanka kalena Ilaahay uga baryay inuu janno fardowso geeyo. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Abwaan Baarleex Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa, addoon farxad badan buu ahaa, addoon suugaanta Soomaalida galay buu ahaa, addoon taariikhiya buu ahaa. Somalilandna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaanu leenahay. Addoonkaas Master Baarleex wuxuu ahaa nin qiimo badan, nin farxad badan, nin bulshaawi ah, nin dadka markuu u yimaado aad iyo aad uga qosliya oo mar walba farxadda jecel buu ahaa, nin ummaddu aanay u kala socnayn buu ahaa, nin saaxiib badan buu ahaa. Abwaan Baarleex haddaanu islaamo buu ka qora ma dhammayn karno. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya haddaannu nahay Waddani. Waxaannu leenahay reerkii iyo carruurtii iyo ubadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo saadiqa. Dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan soo booqannay maanta carruurtii iyo qoyskii uu ka tegey Abwaan Baarleex. Waxaanu qoyska si gaara uga tacsiyadeynaa geerida Abwaan Baarleex oo ahaa waalidkii. Abwaan Baarleex waa nin dadka af Soomaaliya ku hadloo dhamma ay garanayaan. Nin abwaanuu ahaa, nin sugaanyahanuu ahaa, nin taariikh weyn ku leh buu ahaa Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Maanta ducun buu inooga baahan yahay, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay jannadii ha geeyo, innagana dhammaantiin samir iyo ha inaga siiyo. Reer Somaliland oo dhan iyo dadka af Soomaaliya ku hadla waa ka tacsidaynaynaa.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas TV, Hargeysa.